Islaamihii baa yimi, meeday naagtii dhashay? Islaantii waa soo booday. Sheekh Nuur hooyadii maahana dee, islaantii nabadoonku qabay oo qof weyn ah oo dhagnaas la dhalatay baa soo booday oo tiri, maxaa la rabaa? Naa ka jooganaa islaan matinaa dhiigga. Dadkii baa soo kacay, waa guruu bay iyadu wadatay awalba oo xaafadda ah, waa soo kaceen. Naa ka jooga, naa alihina lamaya dhiiggeeda, naa waa idinka tegaysaa, naa alihina lamaya. Waa laga qabtay islaantii. Mid baa tiir ay gacanta ku siitay, haasaa ku tiriyo, halkaasayba kala heshay. Dhac wadaadkii hooyadiis halkaasaaba saa u dilaacday, dhiig baaba saa u soo booday. Dhow bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Saliga nebiga markaanoo kale sala allahu calayhi wasalam markaad tidhaahda calaa xaraf 10kii baa haddana 10 lagugu sii dhufanayaa, because waa Ramadaan. Marka intii ajirkiisu ahaa waa kasii badan yahay. Taasna iga xusuusin weye. Sheekadani waxay inoo maraysay iyadoo wadaadkii lagu talagalay in la dilo, labadii wiil oo odagu awowaha uu ahaa uu ku soo orday oo damcay inuu dilo. Ay yimaadeen meesha baan ka wadaa, gurigii yimaadeen, isaguna oo iska tegay oo geed qalaanqala uu hoos seexday, isagoon markaas wax xog ahayn, nabad weyn isaga jooga. Labadii bilood uu kusoo talagalay intii badnayd joogay, nabad ku jira, reerihii wanaag iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo ka dhaxayso, dhibaatana uusan ka qabin. Ku darso oo gabadhan kale oo xataa ilmaha dambe u dhashay iyo macnaha nabadoonkii la dilay, nabadoonka la dilay gabadhan weeye. Gabadhan nabadoon buu u ahaa macnaha, iyo wiilashan hadda raba dee inay dilaan iyo odagaa dhalay, laakiin awowo u ahaa, laakiin gabadhan ninkaani qabo aabbaheed iyo walaalaheed iyo nabadoonkoodii, nabadoonka la dilay buu ahaa. Ninkaana reerka xidid buu la ahaa labada dhinacba. Marka reerihii waa kaceen markii wiilkii inta tegey uu arkay inay wiilasha ahaayeen oo ninkii hebel ahaayo nabadoonka la dilay inuu awowaha u ahaa, madaxa isla galeen. Marka sheekadii waa wareereen. Waxay noqotay in nimankii ninkan seedigiis ahaa iyo kuwii kaloo seediyadiis ahaa labaduba in ay si isku mid ah labadii wiil u weeraraan. Reerihii oo dhan iyo dadkii oo dhan waxay noqotay in maaragtay laysu yimaado, in la yidhaahdo war xaaladda dejiya, war xaalku sida la moodayo maaha, xaaladda dejiya. Wiilashii baa loo tegay, waxay dhaheen, sheekadii bay ka sheekeeyeen, waxay dhaheen waxaan annagu uba noqon maynay dhaheen, niyo waa rabnay inaan dillo, ma run baa rabtaan mise been? May run, waa rabnay inaan dillo, laakiin u noqon mayno. Yiri anigu waxaan arkay xalay gurigaan galay, habeenkii dhowid gurigaan galay, waxaan damcay inaan dilo odayga, toorey baan gacanta ku sitay, macnaha wadaadki toorey baan gacanta ku soo qaatay. Tooreydii guriga markaan saa u fiiriyey, libaax baa guriga iga soo booday. Sababta qayladayda ay u maqleen wuxuu ahaa libaaxii tooreyda xataa maaragta inaan ku dhuftay baan u malaynayaa, sababtoo ah wuu igu soo booday, waana isaga fujinayay in igu dhegona qarku u saarnaa, laakiin kolba ugu yaraan waa sartay buu yidhi. Meeshii dhiig maku aragteen? Almuhim wuxuu yidhi ninkaas libaaxaasaa isigay, anugu mar dambe u noqon maayo, qalad baan galay. Meeshii adigu uun xaalmarin baa la siiyey wadaadkii, waa la xaalmariyey. Wadaadku waxbarashu u socdaa, geeliisii meeshay joogaan. Wadaadka waxaa ka go'an hal qodob baa ka go'an.
Qodobka ka go'ani waxa weeye ninkii Shiikh Dhegnaas ahaa, ninkan xoolo waxba ma arko. Ninkan Ilaahay wuxuu ka dhigay nin shiikha, nin dadku jecel yihiin, nin ma garanaysaaye aad iyo aad u ah nin sakhi ah, dadku Ilaahay ummadda meeshuu tagoba Ilaahay dadka jeclaysiiyey. Marka ninkan ubad baa Ilaahay siiyey, maal baa Ilaahay siiyey, dhinac kasta aqoon baa Ilaahay siiyey, dadkii baa Ilaahay jeclaysiiyey. Ma raba marka xoolo uma baahna. Waa ninkaa arigiisa keliya kunka neef ka badan yihiin, macnaha xoolo uma baahna. Geelii Dhegnaas baa ka qaylinaya qalbigiisa, inuu geelii celiyo buu rabaa. Xaajadii dhammaatayoo si guud baa nimankii ilaalo looga qabtay. Wiilashii, wiilkii tooreyda rabay inuu ku dhufto wadaadkii baa wuxuu bilaabay sas iyo habeenkii bahalkii uu arkay, wax adugu libaax uu u maleeyey, libaaxna aan ahayn, oo libaax wuu yaqaanaa, libaaxna aan ahayn, libaaxna uu u maleeyey. Mar wuxuu leeyahay libaax buu ahaa, waa u ekaa, ma ahayn, sibuu uga ilka waaweyn, sibuu uga weynaa buu leeyahay. Wixii buu habeenkii ku qarwaa. Waxay ku noqotay marka sheeko masiibo ah oo isaga qalbi ahaan u taabatay, xanuun gaarana ku haysa. Waa wiilkii marka inuu habeenkii ku saso oo waxaa iyo wadaadkii baa marka waxaa looga sameeyey qardhaas. Wareer baa ku dhacay wiilkii, xoogaa isla hadal camal buu bilaabay. Wadaadkaa la yidhi, warniyo waa ishii wadaadkee, wadaadka aynu qur'aan uga akhrino oo qardhaas. Wadaadkiibaa qur'aan cashar buu u tufay, Tahliil qardhaas yar buu u qoray. Qardhaastu waa warqad yaroo lagu qoro qur'aan, kadibna gal yar inta la geliyo, jildi la geliyo, qofka loo xiro oo qoorta loogu xiro. Marka qardhaastaasuu u sameeyey. Khalaas, wadaadkii iska teg. Marka wiilkii roonaa, wiilkii ninkii dhalay baa gabar u aroosay oo caadi buu noqday, degyi oo iska caadi buu noqday. Markii uu qur'aanka ku akhriyey oo adkaarta ku akhriyey oo qardhaasta yar u qoray, waa ugu dambeysay riyo uu riyoodo iyo mar dambe uu kaco oo ma fahmaysaa uu ku saso iyo wixii markii baa ugu dambeysay. Wadaadkii iska soo laabay, magaaladiisii buu aaday, taalib alcilmi buu noqday. Ninkii wadaadka ahaa oo shiikha ahaa baa wiilkan arkay inuu yahay wiil aan caadi ahayn, cilmi ka soo socdo. Wiilkiibu wuxuu yidhi dadaal, oo inuu dhiirigeliyo, inuu maaragtay saaxiib buu ka dhigtay. Marka shiikhii oo Shiikh dhan oo la yaqaan oo xer buu leeyahay, shiikhu xer dhan buu leeyahay. Shiikhii baa iska soo taga xilliyada uusan casharka iyo lahayn, ninkan masaajidkiisu yimaadaa, waa ula sheekaystaa. Marka sheekaduu uga sheekeeyey, marka sheekooyinkiisa iyo afaarihiisa iyo uga sheekeeyey iyo systemku meeshan ku yimi iyo noocuu ku yimi iyo geelaas inuu hadda gacanta ku hayo, geelana uu tiro badan yahay, rabana inuu ninkii lahaa u celiyo, ninkiina in la oran jiray Dhegnaas. Wadaadkii wuxuu yidhi, Dhegnaas, warma ninkii shiikha ahaaba? Haw haa buu yidhi. Markaasuu wadaadkii, way, warma ninkii ninkaa dilay baad aragtay? Warma ninkaas oo ninkaa in la daaye ma ahayn. Wadaadki shiikhii baa wuxuu uga sheekeeyey Dhegnaas iyo shiikhaani in ay isku arday ahaayeen, in uu ahaa Dhegnaas ninka keliya oo dhallinyaradii markaa wax la barayay xerowga ahayd ugu aqoonta badnaa, ugu ahaa ninka ugu daran, dhinaca kaleetana ilaah aqooninka iyo maaragtay saahidnimada ninka ugu saahidsanaa.
Wuxuu yidhi xataa ninkaas waa lay sheegay buu yidhi, in la dilay baa lay sheegay. Waxaan buu yidhi ku fekeri jiray ninkii Dhegnaas dilay tolow see adduunka nolol nooceeya buu adduunka ku noolyahay. Ninka iiga war, ninkii saasuu ahaa, wakaa anaa geela ilmo yar baan ahaa, geelaan hayay, aniga aabbahay baa qur-aanka intaa i baray. Sheekoodii dee waxaynu kasoo sheekeynay oo dhan buu uga sheekeeyey. Isna wuxuu u sheegay Shiikh Dhegnaas iyo dhallinyaronimadiisi iyo Sheikh Dhegnaas nooca uu ahaa iyo sida uu adduunka xaaladihii uu soo maray iyo meelihii uu kitaab iyo ka akhriyey oo arday badan buu yeeshay, iyo markii dambena isagoo geeliisa u tegey oo geeliisa haysta oo laakiin shiikhu magaalu deganaa, Dhegnaas magaalu deganaa, oo labada gabdhood midi waxay ahayd reer baadiye, midna magaalay joogtay. Tii magaalada joogtay oo iyadu markaa magaalo maaha, waa tuulo, tii tuulada joogtay weeye tan iyadu daaqada ka baxday, laakiin tan kale oo dee nin kalea guursaday ilmo u dhashay, laakiin tan kale waa tii xataa ninku inta damcay inuu kufsado dar ilaahay dee masiibada ku dhacday. Si kasta ha ahaatee, Sheekh Dhegnaas inuu magaalana joogi jiray baadiyana joogay buu uga sheekay, oo ninkaani arday badan uu soo saaray xataa. Aha, waa laga soo dhexgalay, raalli ahaadee. Mobaylkan jinni baa laga soo wacay. Marka mobaylkan jinni iska hadal reer bahalka iyo reer Mudug, laakiin mobayl jinni waaba yahay, balaayo aada arkayn baa intaa halow halowdaa ku haysaa moogta. Marka calaamaadka lagu garan karo jinka iyo waxyaabaha diinta yaqiinta, waxyaaba lagu yaqiinsan karo calaamaadka ilahay, waxyaabaha hadda inagu aynaan garan aynu aragno, laakiin saxaabadii iska rumeeyeen. Inagu Nabi Maxamed inagoo arag baynu rumeyn calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale iyagu wax aysan arag buu uga sheekayn jiray, laakiin inagu haddaynu aragnaa uu uga sheekeeyey oo qur-aanku uu sheegay. Macnaa marka uu leeyahay qur-aanku maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, macnaha labadaa biyood oo isgelaya oo midna midka kale, Soomaaliya ku taallaya, midba midka kale uusan gelayn ee barsakhu u kala yaal badaha midabkoodii baad aragtaa, biyihii way isku dhacayaan, waa biyo caadiya, way isku dhacayaan waana kala baxayaan. Inagu waa aragnaa muuqaalkoodii baynu aragnaa. Halkan aanba soo dhigayaa, waa idiin soo dhigayaaba, waa inaa aragtaan idinkuna. Saxaabadu iyagoon arag bay rumeeyeen. Nebigu isagoon calayhi salatu salaam weligii bad fuulin buu ka sheekaynayaa oo qur-aanka u sheegay, macnaha Ilaahay baa u sheegay, qur-aanku ka akhriyaya. Waa la qaaday oo isagoo jooga, weligii isagoon arag baa la dheelmiyey. Maka isagoo jooga baa la dheelmiyey. Markaasuu wuxuu arkay Baytulmaqdis baa la geeyey, waa laga dheelmiyey ilaa iyo maaragtay Sidratulmuntaha baa la geeyey. Markii loo sheegay, waxaa axaadiista ku cad, rag yaqaan baa loo keenay oo nimankii kufaartii Quraysheed u keenay. Markaasay dheheen tilmaan. Waxaa la yidhi marka axaadiista waxa ku cad nebigu inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in lasoo hordhigay, markaasuu arkaa sidii inuu arkayo oo kale halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Hadda inagu, aniga hadda soo adigu ima aragtid, saasoo kale haddii anoo saa u fadhiya tilmaan, Cimraan dhinacaa maxaa ka yaal, waxaasaa ka yaal, waxaasaa soo ma dhihi kartid. Saasoo kale waa iska rumaysteen iyagoon arag, innaguna isagaynu rumayn. Marka waxa weeye waxyaabo badan oo saxaabadii iyagoon arag ay rumeeyeen. Laakiin hadda marka sheekada waxaan ku keenay mobaylkan jiniyo, qof aada arkayn baa kula hadlaya, ku maqlaya. Haddii saxaabadii iyo looga sheekeeyo, qof baad la hadli kartaa adigoo jooga Madiina. Madiina asxaabadu markay soo hijroodeen, saxaabadii rasuulka sal allahu alay wasallam, haddii loo yidhaahdo qof baad la hadlaysaa halkaa adoo joogo, hadalkiisa caadi u maqlaysaa, hebelow, weliba muuqaal inta fursidaa arkaysaa hebelow, waxay ku noqon lahayd dee waxaysan aragoo la yaab bay ku noqon lahayd. Iska daa cid kale, awowhaa xataa ma qaateen. Si kasta ha ahaatee, macnaha iimaanku waa cajiib. Waaya mobaylkaa jinni baan ku keenay. Almuhim, sheekadeena waa idinka qasay, raalli ahaado. Waxay noo maraysay intaa yar waa yaqiinta. Yaqiinta Waxyaabaha yaqiinta aad iyo aad in laysaga saxo waa wax muhiim ah weeye. Marka ninkii shiikha ahaa wuxuu u sheegay Sheekh Dhagnaas inuu nin noocaas ahayo, saas ahayo, saas ahayo, saas ahayo. Wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, geel baan hayaa. Geelaas buu yidhi hadda sanadkan keliya 40 baa ku biiray shiikhow. Sababta aan dhaxalka iyo u baranayayna ka mid tahay. Carruurtiisiina wiil baan helay, wiilkii waa keenay, geelaan u keenay. Waxaan idhi geela hay, waxaan kaa siinayaa ujuur kaa siinayaa. Waxaan rabay markii geela uu 2 sano 3 sano barto inaan geela siiyo waxa ay leeyihiin, sababtoo ah geel anigu aan leeyahay oo ujuur ahaan waa laysiiyey baa jiro, isaguna tarmay oo geela ku dhex jira. Oo haddii la eego labadii geel, geeli Dhagnaasiyo kayga, xaq ahaan haddii la eego kaygaaba badan hadda oo taranta dhinaceeda kaygaa ku badan, laakiin geeli Dhagnaas waa joogaa. Marka wiilka anoo raba inaan siiyo, yaa odaygii dilay oo aniga adeerkay ahaa Dhagnaas yaa noo yimi, shafkuu fayday. Markuu ogaaday wiilkaani ina Dhagnaas inuu yahay, halkaa mindida iga geliyey, anigana inuu idiluu rabay. Almuhim, markii dambe wiilkaa ina Dhagnaas baa dilay. Waka Allah, wadaadkii waa kacay farxad, ninkii ma la dilay? War ninku see u noolaa? War ninku see ahaa? War ninkii Dhagnaas dilay dunida korkeeda see ugu noolaa muddada intaa la eg? Waa noolaa buu yidhi, ilaahayna waa iska daayayoo weliba rag badan buu dhalay buu yidhi. Wadaadkii waxaa ka sii yaabisay markuu yidhi hooyaday baa waxay u dhashay 8 wiil. Intuu dilay kadib hooyaday baa 8 u dhashay, sideeddiina waa joogaan. Wadaadkii madaxu weynaaday, ilaahay baa caalima buu yidhi, wax kale aan oran karaa ma jirto. Wadaadku waa shiikhii. Marka shiikhu wuxuu mar walba uu jaanis leeyahay ama waxa u yimaada Sheikh Nuur ama shiikhan kalaa u yimaada. Marka maadaama shiikhaani wen yahay, Sheikh Nuur wuxuu sameeyey wiil masaajidka dadka tujiya oo uu qur-aanka baray, oo awal dee qur-aanka yaqaanay, laakiin qur-aanka isaguna uu wax badan u faa'iideeyey, inuu masaajidka duhur iyo casar iyo makhrib iyo cisho tujiyo, isaguna uu inta badan wadaadka la joogo, maadaama wadaadku uu u imaanayo. Culimadan hadda itixaadka waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah Soomaalida arag masaajid sheikh weyn uu fadhiyo oo caalima mufti ah, inta kaba soo qaad Sheikh Mustafa oo kale masaajid uu fadhiyo, ama Sheikh Dirir ama Sheikh Shibili oo kale ama Sheikh Umal oo kale masaajid uu fadhiyo, ama Sheikh Maxamed Idriis oo kale, baa wiil yar istaagaya. Markaasuu ina alxamda lilah naxmadu wanastaciin inta iska yidhaahdo buu weliba waxa laga yaabaa inuu wadaadada hadallo duritaana uu yidhaahdo. Waxay kalifeen weeye wahaabiyadu, waxay iyagu kalifeen, iyagaa kalifay. Markay wadaadadii xerta la oran jiray ama la oran jiray maxay ahayd wadaadada hadda aanan ka sheekaynayna dee qaadiriyada ah, markay ilaa wadaadada eeg qabuuriyiin ma wada aha, dadka waxbaa isaga qaldan. Wadaadada qaar baa qabuuriyiin la yidhaahdaa, kuwa Sheekh Cabdulqaadir oo cirka ka soo degay oo kala qabo oo melagii muxuu ahaa malakulmowd buu jalaafo u dhigay, markaasaa naftii dadkii inta yaacday dambiishi ka yaacday bay dadkii ku noqnoqotay. Sheekada khayaaliga ah kuwa ka sheekay kuwa qabuuriyiinta ah weeye, ma ogtahay? Ma aha axkaamleyda, nimanka axkaamtii diinta bartay. Axkaamley haddaa idiin jilciyo, ninkii maalinkii dhowey Somaliland oo dhan wahaabiyadoo aamusan ninkii lahaa war ilaahay ka baqa, yuhuudi waxba nooma ahay, ninkii lahaa oo la xiri jiray, Shiikhii Axmed Weli oo kale, waa axkaamleyda, waa nimanka diinta bartay, waa nimanka dhaxalka xukunka qaabka nimanka laga soo gaaray wey, aadna diinta u yaqaana, maasha Allah, naxwada iyana aad loogaga dambeeyo oo yaqaano wey. Culimadan aan hadda ka sheekaynayna nimanka wax baray wey de. Sheekh Mustafa xagee ka yimi? Sheekh Dir xagee ka yimi? Umal xagee ka yimi? Shibille xagee ka yimi? Kulligood axkaamleydaas ka soo baxeen. Marka ixtiraamkii baa dhumay, laakiin kuwaasi waxay ahaayeen shiikha booska aabbahoo kale u joogay, hoos bay uga sii jeensan jireen, gacantay ka dhunkan jireen.
Ma laga yaabo kor uma fiirin jirin sheikh, ixtiraam bay u hayeen. Marka markii itixaadkaas iyo beladaas yimaadeen, muxuu gaariga shidaal inaan ku shubto weye, shidaalkii anuu ujeeda buu cirka ku kacayaa. Shalay intuu ahaa waxaa ku darsamay hal karoon oo karoon Swedish ah baa ku darsamay. Hal karoon waa wax yar markii dhinac laga eego, dhinaca kale wuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa Khubrus baa la xiray marinkii, isla berri inuu ku biirto dhowr dollar inay ku biirto. Waa idinka Qasa sheekada, raalli ahaada. Almuhim, hadafkaygu kaa maahayna sheekhii de inuu tixgeliyo Sheekh Nuur waa ilmo, wuu yar yahay. Dhinaca kale marka laga eego waa nin hadda diinta baranaya, taalibulcilmi wey, laakiin shiikhani waa Shiikh weyn, inuu ixtiraamo oo shiikhii u imaanaya markuu arkay wiil buu u sameeyey, waa u soo wareegay. Marka habeenkii buu gurigiisii yimaadaa. Shiikhan kale wuxuu dhalay ciyaal buu dhalay. Waxaa ku jirta gabar weyn oo nin intuu ku daray, ninkii adigu uun ay isku dhaceen oo garooba, wiil yar bay dhashay, wuu ka dhintay, gurigooday ku soo noqotay, nin dambena waa diiday. Gabadhii buu wadaadkii la hadlay, wuxuu yidhi ninkaas shiikha ah, da ahaan markii la eego Sheikh Nuur iyadaa ka weyn, gabadhu waa gabar weyn. Wuxuu yidhi maandhay waa kuu ducaynayaaye wiilkaa iga aqbal, wiilkaasaan ku siinayaa. Waana gabar shiikhu uu dhalay oo diin la baray oo qof aad u fiican ah 100%. Waxay ka diin badisaa oo kaga fiican tahay dhinaca diinta gabadhii uu dhalay nabadoonku oo diinta la baray oo shiikhu diinta baray bay 100% ka fiican tahay oo dhinaca diinta dee kaga heer sarreysaa. Wadaadkaana dhalay wuxuu la jeclaystay inuu gabadha siiyo. Gabadhiibu wuxuu yidhi shiikha, wuxuu yidhi anugu laba xaas baan leeyahay, dembi badan baa iga raacaya maadaama taasina baadiye joogto oo layga rabo dee inaan xaq sooro, xoolo keliya wax ma taraan. Tan haddaan marka hadda guursado waxay noqonaysaa tan inaan la deganaado oo inta badan la joogo, marka aakhirana anoo kala dheer baa laysoo saaray oo kale. War wuxuu yidhi niihow ka bax waxaasoo baadiyahaba gabdhaha ka soo rar haddaad doontid, oo xoolahan baadiye iyo dhegnaasna xoolihiisa si waxaan adigu gabadhan uun waa ku siinaya. Gabadhii wuu ka aqbalay. Gabadhii shiikhii bay wada hadleen, Sheikh Nuur baa loo keenay, waa wada hadleen. Waxay tiri hadhow haddaa idhahaysid waa iga weyn tahay iyo afaaraha aniga halkaa isoo dhaafi, anigu waa aqaanin Soomaaliyeed, ama Shiikh ahaw ama ha ahaan, lahnaha baa hadhow iila imaanaysaa, waa kaa weynaya aniga 5 sanaan kaa weynay, xataa u malayn mayo inaa ilmo kuu dhalayo, because xilligii dhalmada ay dumarku joojin jireen baan marayaa, niyo halkaa iga joog. Maya buu yidhi shiikha, hadalkiisa hadal dul saari maayo, hadalka shiikhaan yeelaya, waana ku rabaa inuu ku guursado iyo aqbal adigu uun khalaas. Gabadhii wuu guursaday. Gabadhu markaas waxa la sheegay dee hadalkayga inaan sii qeexo ma aha wax maaragtay caadiya maaha, laakiin oo xaajo hoose oo dumar ka sheekeeyo, laakiin marxaladdii dumarku ku dhali jireen inay dhaaftay bay aaminsanayd iyadu. Oo waxaa jirta dee bil kasta marxalad la yaqaano dumarka ku timaada oo bilbil ugu timaada, xataa bilbishii inay dhaaftay bay aaminsanayd, sababtoo ah muddo bay iska joogtay. Aabbaheedna waxay istiri muxuu hadda wiilkan yarkaa ka lugoynaya. Almuhim aqbashay, aroosay, gabadhii waa aroostay, gurigiibuu degsaday. Gabadhii habeenkii koowaadba ur bay qaaday. Bal Ilaahay awooddiisa, gabadhii nooca ahayd oo iyada laftigeedu aaminsanayd inay marxalad dumar dhaaftay, gabadha xanuun bay ka bixi weyday, magaalay joogtaa, waa xanuunsatay, aad bay u tabcaantay. Waa iska taqaanaa gabar xanuunsatay hooyadeeday ku carartaa, ma ogtahay?
Markay xanuunsatay oo gurigii ku xanuunsatay, gurigii baa u soo uray, waxanoo dhan wixii oo dhan bay ka yaqiiqsatay. Show waa xaraar wallac weeye, waa qaati bilaahi. Dharkii ninka, ninkii, gurigii, wixii oo dhan bay nacday, ibtila kugu dhacday bay taagan tahay. Dadban waa iscelcelinaysaa oo qof diin iyo maaragtay, ninkaana nin shiikha wey. Halkaasuu uga soo uraya, adduunkay u nacday. Inuu iga tag bay tiri niyo. Markii dambe waa iska carartay, waxay tiri guriga hooyaday baan aadayaa, ma garanaya waxba iga qaldane, guriga hooyaday baan aadayaa. Halkaa caloosha meesha markaa la sheego gumaarka korkiisa baa adkaatay oo adayg badanna ay ka dareentay inay uur leedahay bay iska shakiday. Laakiin iyadu markaa markii hore ma garan, laakiin markii dambe way iska shakiday. Iyadoo iska shakisan haddana af ay ku tiraahdo uur baan leeyahay, in waxaan been noqdaan oo la yidhaahdo ama habartaasaa uur yeelatay iyo filin noocaasay ka baqaysaa. Waa gabar hooyoy hoosta igeli baa ka dhacday, hooyadeeda iska aaday. Marka gabadhi waa soo tagtay gurigii shiikha iyo afaarihiisa iyo kulli waa isaga soo wareegtay, hooyadeeda soo aaday. Hadday hooyadeed soo aaday, waxa dhacday markay hooyadeedu timi waa caafimaad. Gurigaas iyo urkiisa iyo wixii cuno cunow bay bilowday oo waa kan oo hooyadeed iyo waxay tiri wadaadku xaasas kaluu leeyahayoo islaanta gabadhan dhashayna dee waa islaan weyn, iyadaaba tiri Allah hadduu leeyahay orodoo dumaradaada iyo iska aad aniga orodiga tag oo maaragtay. Laakiin wadaadku waa yimaadaa oo habeen laba habeen markuu maqan yahay, habeenka saddexaad gurigiisa waa yimaadaa. Qol buu iska degan yahay oo qolkiisaasuu iska seexdaa marka oo gurigii wuu yimaadaa. Si kasta ha ahaatee maamadii wadaadkii waxa dhacday inay la hadashay oo tiri warheedha gabadhii ninkii waa ka soo tagtay oo gurigii joogtaa, wax allaale iyo wax ku dhacayna garan maayo. Wiilkii gabadha miyay isku soo dhaceen? Gabadhu waxay tiri waxba iskuma dhicin, anaa iri hooyadii baan aadaya. Wadaadkii wiilkii buu la hadlay, yiri warheedha maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi sheikhow wax ku dhacay anugu horta garan maayo gabadha, laakiin waayadanba sibay u xanaaqsanayd, sibay ifurna ima oran, laakiin aad iyo aad bay ii dhibsanaysay buu yidhi. Agteeda inaan soo maro, soonaheeda ka soo wareego ima rabto, waaba iga carcararaysaa, anoo dhanba bahal bahal baan u noqday. Ilaahay baan u baryay in Ilaahay caafimaad siiyo, xanuun baan dareemay inuu hayo, marka qur-aanna waa ku akhriyay, xataa tahliil baan siiyey, tahliishan siinayay way diiday oo gebigaygiiba dee ima arki karayn. Ha ama xaaladdu ma jirtaa buu yidhi. Marka wallaahi waa laga yaabaa buu yidhi, laakiin ma aqaan. Goorma ciladan ku aragtay? Intii hadda muddo ahaydba waa ku arkay buu yidhi, ilaa bil meelaha. Show calooshii baa gabadha soo weynaatayoo uurkiibay aragtay. Iyadaa is og marka qof dheer oo xoog weyn oo hilib leh oo bay ahayd markii horeba, waxba laga garan maayo, iyada uunbaa isdareemaysa. Laakiin hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo dadkaani, gabadhaani awalba gabar dheer oo xooggan oo laf leh oo hilib leh oo markii horeba calool iskale bay ahayd, khalaas cid fahmaysaa ma jirin. Wadaadkii baa yidhi gabadha iigu yar, aabbaha baa kuu yeeraya bay maamadii ku tiri. Waa u tagtay, waxay tiri, wuxuu ku yidhi dhegeyso, maxaa ninkaaga uga soo tagtay? Aab waxba oo waa ka baqaysaa, aab waxba oo anaa. Wuxuu yidhi gurigaaga waa inaad ku noqotaa. Maya aabbo, dhowr maalmood baan joogayaa, waa kaasoo guriga xoogaa. Haye ii waran buu yidhi, ma uur baa leedahay? Maxaa kaa qaldan? Maya. Gabdhuhu ma uur baa leedahaydu waa nabar bay ku tahay. Hadda way ku faanaan, mase ma TikTok ay soo dhigaan hadda bay soo dhigaan. Laakiin markii hore gabdhaha uur kale ilaahu yaa dhulka kaa qariya isdhihi jireen moogta. Halkaasay saa Marada hareerahaasa isaga marin jireenoo way sulaabi jireen. In la yidhaahdo Allah Allah nin baa maaragtay bay ka baqayeenba. Hadda laakiin faan bay noqotay, saasay caloosha inta usoo qabato bay hees soo saarsanaysaa, Allah Allah Allah, TikTok soo ma hadda wixii ay dhul ka xishoon jireen wax laga xishooda maaha, laakiinba sideedaba aslanba waxay iska ahayd wax abuura in ay xishoodaan. Gaalada Soomaalida, rag gaalada caadiga ah ee caadiga ah gabdhahoodu waxyaabo waxa dareemaysaa ay ka xishoodaan. In xishood ku jiro rabbaaniya oo Alla ku abuuray waa dareemaysaa, iyagoo waxay doonaan samaynaya iyo soy doonaan samaynaya, haddana xishood waa laga helayaa shay-an ma, macnaha in yaroo xishood ka mid ah waa laga dhex helayaa. Waxyaaba badan baa lagu arkaa oo aad arkaysid inay xishoonayaan. Si kasta ha ahaatee, wadaadkii gabadhii ka tagtay hooyadeeda u tagtay, waxay tiri: "Hooyo, run miyaa rabtaa mise been? Calooshiina waa isoo kuusmatay, hadda culays dareemi maayo, waxba dareemi maayo, laakiin gurigii xataa markaan xusuusto cunnada iyo gurigii iyo dharkii ninkaa iyo wixiiba way soo urayaan." Farxad wadaadkii bay habeenkii saddexaad markuu yimi waxay tiri: "War khayr baa jira, gabadha uur bay leedahay." Yaa walla riyadaydii kuma khasaarin, walla wadaadkii, walla riyadaydii kuma khasaarin. Ilaa wadaadkan wuxuu ku riyooday gabadhan oo wiilkaas inta siiyey ilmo u dhaldhashay oo weliba ilmo badan u haysa buu ku riyooday. In badanna dee waalid wey, aabba weeye, oo gabadhiisu inay ilmo dhasho oo uur yeelato oo ilmo dhasho oo ilmaheedii ay haysato oo qof weyn bay noqotay, waa ku qalbisamaa, wuu jeclaa, wuu ku riyooday. Marka wiilkaas buu ugu riyooday, isma aqoon, muu arag weligii, filinkama daawan macnaha wiilku gabadha. Markaa gabadhuna shiikhan weligeed ma arag, aabbaheeday xiriir leeyihiin iyo masaajidda, ninay taqaana maaha, ninay magaciisa maqashay maaha, odaga uunbaa isku keenay. Marka alxamdulilah, riyadaydii Ilaahay waa ii rumeeyey buu yidhi odagu. Bismillahi rahmaani rahiim. Marka gabadhii uun alxamdulilah mudday joogtay, uur bay yeelatay, gurigeedii bay isaga noqotay, caadi bay noqotay. Markaa dee xalaalgi wixii marka ka been, gurigeedii bay ku noqotay, jawi fiican bay gashay. Wadaadkii wuxuu galay marka si uu cadaalad u sameeyo inuu dhowr qodobba fuliyo. Kow waa qodobka koowaad, inuu xaasaskiisa soo raro oo horta tantuulada soo raro oo gabadhii nabadoonku dhalay, tan baadiyahana geeli inuu dhegnaas loo cidiro oo dhegnaas geeliisii la siiyo, reerihii gabadha uu ka qabay gabadha uu xoolaha uga yimaado, gabadhii oo markaa laba ciyaala haysata inuu iyadana soo kaxaysto oo uu yimaado magaalada, uu saddexdiisa reerba magaalada soo degsado, baadiyana uu ka faaruqo. Hadafkaa iyo go'aankaasuu qaatay. Marka odagii nabadoonka ahaa waayeel buu noqday, tuuladii buu ku ururay, baadiye iyo afaaraha iyo, laakiin waa nin weli talinayo oo go'aankiisa fadhiga loogu yimaado oo waxa uu yidhaahdo reerku weli ku tala qaataan, nin laga bahalkii baxo maaha. Wuxuu sameeyey marka dhegnaas, gabadhii halkan joogtay waa umushay, hal mar baa Ilaahay wuxuu siiyey wiiliga gabar. Wiiliga gabadhii bay haysataa, xaamilo weeye, uurna waa leedahay. Wuxuu tegey wadaadkii, wuxuu tegey meeshii ahayd baadi tuuladii. Wuxuu tegey nabadoonkii, wuxuu yidhi: "Nabadoone, waxaan rabaa inaan xaaskayga kaxaysto, tuulada geysto, xaaskaana soo raro. Waxaan ka baqayaa, Ilaahay baan ka baqayaa inaan xaasna iskala joogo oo habeen walba dee adunka adinka iigu saarnaado, midna ay halkaa xoola iska hayso, midna ay carruurteeda ku dhex jirto, dee xaq maaha.
Tanna xaq bay igu leedahay, tanna xaq bay igu leedahay, xaq sawjinnimay igu leedahay, xaq ma garanaysaa waxay igu leedahay dee inaan xoolaha iyo wixii bay inaan biilkeeda iyo wax allaale waxay haystaan aan waxa aan haysto ay wax ku lahaadaan bay xaq u leeyihiin. Macquul maaha marka inaan keligey halkaa ku noolaa. Wadaadkii sheekadii waxay ku noqotay arrin nabadoonkii arrin uu qaadan waayey. Wuxuu yidhi, dhegeyso waryaa, awal waxa heshiiskeennu wuxuu ahaa inaa wax soo baratid, maanta cilmi baad leedahay, masaajidaa wax ka marisaa, masaajid maaha, masaajido baad wax ka marisaa, gabar baa guursatay, Ilaahay ubad buu kaa siiyey, waa barwaaqaysanta, nihow xoolahaaga baadiyana ha dayicin. Wuxuu yidhi, haddaba dhegeyso, waxaan u imi laba qodob. Qodob waa gabdhaha inaan la wareego oo raro kow. Qodobka labaadna wax kale maaha, waxa weeye dhegnaas inaa iigu cidirtid oo dhegnaas wiilashaada wiil ka mida oo weliba hebel inaad dirtid oo dhegnaas carruurtiisii la doono, xoolahana dhegnaas wixii uu xaq u leeyahay aan siiyo, oo weliba aan siiyo wixii xoolihii dhegnaas ahaa oo dhammaystiran. Hal neef oo dhegnaas ka soo jeeda inuusan xoolahaygaa ku dhex jirin oo aan magtii bixiyo, macnaha xoolihiisii inaan siiyo, ilaa magtii nin buu igu dilay bay. Wadaadkii iyo arrintii isku maran. Hooyo maxaa ka taqaan? Hooyo waa cajiib. Mudday maqnayd, reerihii wiilkeedii baa la sheegay inuu dekana ka galay, inuu weliba nin nabadoona dilay. Waxay tiri, anigu dumar baanahay, idina idili mayso, wiilkaygii baan aadaya. Way soo baxday, tuuladii bay timi, wiilkeedii baa jooga. Wiilkii iyo odagii baa isku maran. Marka wiilku xoolihii buu rabaa inuu bixiyo, wixii oo dhan buu rabaa inuu wareejiyo. Waka hooyadiisaa timi, Sheekh Nuur hooyadiisaa timi. Allah, hooyadiis bal ma nooshahay? Warka waa hayaan marka inuu nool yahay, inuu maaragtay, xataa waxay ogaadeen oo sheeko ku maqleen in la damcay in la dilo. Sheekadii waxa fiday nin baa damcay inuu dilo, libax buu ku noqday. Sheekadaasaa aad loo buunbuuniyey, sheekadaasaa gaartay marka nimankii nabadoonka, nabadoonkii walaalkii Sheekh Nuur walaalkii dilay, wiilashu awowga u ahaa baa damcay inay dileenoo libax buu ku noqday, waa ku soo booday oo waa qabsaday oo waa laga fujiyey oo filin noocaasa wixii oo dee ma ogtahay. Haddaad tiraahdid qof, haddaad ku tiraahdid niyow inta hebel u tagtid, waxaa ku tiraahdaa hus iyo qad iyo yaahu. Markuu hebel u tago wuxuu ku dhahayaa hus iyo qad iyo yaahu iyo yaahu. Mid kale haddii la yidhahdo hebel saa ku sii dheh, inta u tago buu hus iyo qad keliya laga yaabaa inuu ku yidhahdo. Aakhirka waxaa laga yaabaa inay sheekada oo dhan noqotoba yur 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 inay isku beddesho. Waa barnaamij caalami oo la yaqaan wey. Marka waa wax sunno weeye, bini aadanka wax ku salaysan weye. Sheekadii oo dhan ba hadhow in waxaan meeshaba oolin oo ninkii ugu horreeyey war hebel saa ku dheh, hebel saa ku dheh, ama hebel baa saa yidhi dii in la bedelo oo sidii loo waday hadhowto ay sheekadii oo dhan isu beddeshoba, waa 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 buu ninkaasi yidhi inay noqoto. Marka waa wax la bedelo. Marka sheekada waxaa laga dhigay Sheekh Nuur libaax buu inta noqday buu nimankii qabtay, mid buu qabtay oo laga fujiyey oo laga sii balaayo subag iyo wixii baa gaaray. Marka malab bay saa u sii marayeen, laakiin sheekadu sidaynu u sheegnay bay ahayd. Islaantiioo dee hooyo ahoo sheekadaana maqashay baa timi, wiilkeediioo caafimaad qaba, tarmay, barwaaqo ku jira, shiikh weyn ah, laga haybaysanayo, ummadda oo dhammi ka dambayso. Intii yaradii tuulada ay soo gashay markay u timi baa dad baa shiikha u fadhiya, dad baa u fadhiya, naftii loo keenay wiilkeedii. Hooyo waa farxaysaa. Waxayna isku soo kulmeen iyada oo uu leeyahay geeli baan wareejinaya. Waxba ninkaani ka qarin maayo hooyadiis. Wuxuu yidhi, hooyo, khayr Allah ku siiyo, anigu waa caafimaad qabaa, waana doonahay, sheekadaasina saas ma aha, libaaxna kuma noqonay, anigu waa ka baxay meesha guriga oo Waa damceen oo sheekadaasi way jirtay, laakiin wax waa hore ah bay ahayd, dhowr sano ka horo. Waa ka wareegay, geed qalaan qalaan hoos seexday. Habeenkii anoo hurdaan gurigii baan seexan waayey, waa ka baxay. Waa sidana saxda ah. Gurigii baan seexan waayey, waa ku gami waayey, waa ka baxay. Ardaagaan tegey, wiil yar baa hurday, kashkaash baa meesha yaallay. Waxaan damcay seexo, dhinacaan dhigay, waa gami waayey. Geed qalaanqalaho oo aan iskaba jeclaa intaan joogay oo halkaa guriga hortiisa ahaa baan inta tegey yaan bur saa madaxa u gashaday oo dhag waaba igaga tagtayba. Hurdadii aan guriga ku waayey baan meesha ku helay. Nimankaasina guriga intii aniga Ilaahay baa iga kaxeeyey bay meesha yimaadeen. Waana jirtaa sheekoodaas inuu wiilku damcay inuu gudaha toore isagoo sito galay oo bahal ku soo booday, siduu sheegay. Beentiisa iyo runtiisa ma naqaanay, waxaasi waa jiraan. Laakiin wax kale oo intaas sii dheer iyo libaax buu ahaa iyo bahal buu ahaa ma jiro. Anna bahal ma noqde, qof caadi aan ahay hooyo. Waxaasna Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahay bahal igama dhigo, bini aadan baan ba ahay, Ilaahay karaameeyey. Bahal maxaa bahal ii keenay? Hooyadii wixii wuu ka qanciyey, laakiin wuxuu yidhi: "Hooyo, haddaan waxaan kuu sheegayaa arrin muhiima. Arrinta muhiimka aan kuu sheegaya waxay tahay, adeerkay baan waxaan rabaa xaqa saaran. Mid waa laga rogay, mid labaad baa saaran. Mid waa laga rogay oo waxaa laga rogay geelii, macnaha dhiiggii wadaadkii shiikhii Dhegnaas ahaa oo nin caalima ahaa oo aan hadda bartay, awal aanan aqoon, oo hadda magaalo Heblaayan ka imiyo hooyo dee reerii degan yahay oo wakaas oo aniguna aan daalibulcilmi ka ahay. Horta hooyo waana israacayna, meesha waa ii raacaysaaye, oo ilmahayga inaan soo aragti waa waajib." Marka meeshaasaan ku bartay Sheikh Dhegnaas wuxuu ahaa. Hadda ninka awow aabba adeerkay balaa ku taagan, anna xoolo Ilaahay waa i siiyey tiro badan. Hadda dadka albaabka fadhiya oo lagu leeyahay shiikhay sugayaan, kii ii yimaadaba lacag buu ii keenaya. Nin lacag waayena maahi, nin hanti waayena maahi. Hooyo, waxa weye qofkii labaadaan u sheegaa tahay. Awal nabadoonkaan hadda kala hadlaayey xalay baan u sheegay, walow uusan jawaab isiin iyo waxaan ku qanco midna ii sheegin. Qofkii labaadaan u sheegaa tahay. Waxaan rabaa hooyo inaan geelii kala sooco. Aniga geelaygu waa badan yahay. Hadda haddii shan halaad keliya aan ka soo reebo, inta kale aad adigu kaxaysatid, xataa shantaas halaad oo ii haray waxaa laga yaabaa 2 sano kadib inaad timaadid iyagoo 15. Sanadkan bay dhalaysaa, sanadka dambe inay rinto, ilmihii oon 2 sano si fiican u gaarin inay haddana rinto, oo tiyoo rimanaa timaadid ama kuwiyo 15 inaad timaadid waa laga yaabaa. Waana wax Ilaahay uu ugu barakeeyey oo barake Ilaahay wey. Marka hooyo, waxaan damcay geelii inaan kala sooco. Geelaygu waa tiro badan yahay. Aniga kayga in gooni loo sooco, kii adeerkay Dhegnaas uu ka dhaxay isna waa badan yahay. Geelaas carruurtiisiina baahi bay u dhinteen, warkooda waa hayaa. Haddee qawsaaro weeye, dad bay xoola u raacaan, xoolahoodiina anaa haysta, waana laygu cadaabayaaba. Ma fahantay? Maanta anaa ka amar bixiya. Mar hore inaan u geeyey ahayd, laakiin qadar Ilaahay bay noqotay. Maantay noqotay inaan islaanta maxaa ka taqaan, islaan Soomaaliyeed oo reer baadiye oo diin aqoon oo waxba aqoon, yaa ma geelaa ku tacabtay tollaay, nin ma dhalin, nin ma dhalin, nin ma dhalin bay la soo istaagtay islaanta. Horyaa geela anaa kaxaysanaya, wiilashii baa loo geynaya. Markii hore way isku miskiinisayoo imisuu yahay bay tiri. Markaasuu yidhi: "Hooyo, geelaas hadduu ugu yaraado 210 neef waa gaaraya." Hadalkaasi kasoo riday markii hore. Markii dambena 210 geela baa reer Dhignaas lagu wareejinayaa. Waa muraara dilaacdayba. Ma iyagaa tabcaday geelii? Hadduu ninkaasi dhintay cidloo ku baabi'i lahaa, dhaxal bay ku qaadan lahaayeen, waa baabi'i lahaa. Ma iyagaa u tabcaysay? Guraabaas iyadoo ordaysay odaygii u tagtay.
Ninkani waa waalan yahay, iimaankuu la'yahay, geelaasi dhimay, maxaa ka haray dhammaa. Odaygii saasuu islaanta u fiiriyey, balaayaa Ilaahay u keenay, waaba yaabayba. Odaygu dee waagii uu wax kala xallin jiray oo dadka tolka geela inta uga qaado uu wax siin jiray maa islaantan mar bay u timiyo geel buu u dareeriyey, soo maahayn? Mar labaadna geel bay raadinaysaa. Wuu yaaban yahay marka. Wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, meeshaan gabadhan gurigaana joogtid leh ma garanaysaa? Waa Dhignaas walaashi. Wiilkaagana dekanaha u soo jeedin, geela nimanku iyagaa leh. Wiilkaagana dekanaha u soo jeedin, adiguna dhib haysgelin. Meeshaan dowladi kama jirto oo dowladi meeshaan si fiican ugama shaqayso, waa tuulo. Lafahaaga ha u dhiman, orod iska carar, ka carar meesha. Haddaan intaa warkaa sheego hadda waa lagu dilayaaba, maba noolaanaysa. Nabadoonnadu ma og tahay, ma qoslaane, ma ogtahay? Nabadoon haddaa maqashid waa bele ujoog, nabad ma doona ee waa bele iyo shidadoon, soo ma ogid? Saa ma ogtihin? Nabadoon haddaa maqashid wax nabada, marka nabadu jirto barwaaqa, carruurtiisu gaaja u dhintaane, ma ogta? Nabadoon hadalkaa iga qora, marka barwaaqadu jirto oo macnaha nabadu jirto oo aan cidi islayn oo aan cidi isdakhrin oo isaga iyo ubadkiisaba gaaja haysa. Maalinka shaydaannimadu jirto oo dhiigu dhacaya isaga baraarihiisa weeye. Waa markuu wax kala hadlinayo, markuu odayga yahay, waa marka war laga dhegeysanayo, maalinka uu lacagta qaadanayo, markaa weye marka isaga u bulaashaa. Marka nabadoon oo dhan weeye, ninkaan nin xoola haysta waa yahay, laakiin nabadoonka sida ay ugu badisaa sida ah. Islaantii runtuu u sheegay, yaa wiilkaagana ha milgin buu yidhi, anigu sodog baanu ahay, intaan badbaadin kara waa badbaadiyey, wiilkaaga ha milgin. Dhegnaasna reerihiisii oo dhan baa meesha jooga, geelaana waa la ogaaday, kiisaaba khatar ku jira in la qaado, annagaa naloo ka baqaya iyo wiilashaa ilma hebela, wiilashiisa weye moogta, wiilashaa ilma Maxamedaa looga baqaya, Maxamedku isaga wiilashaa ilma Maxamed, Maxamed lama dhaho, anaa hadda iska bixi, laakiin wiilashaas ilma hebelaa looga baqaya. Nabadoonku caam wey, caan buu ahaa, waa la yaqaanay. Haddeerna magaciisa rag badan baa la yaqaanayo ku abtirsadaa, magacaanu buu leeyahay, magaciisi waa taagane odayga. Marka wuxuu yidhi, naa ka tag meesha, yaan lagu dilin, orod buu yidhi, orod ka tag meesha. Islaantii wayse soo kabiixday kakakakaka. Wuxuu yidhi, naa dhegeyso, 200 oo geela aadan xaq u lahayn ma kaxaysa. Wiilkaagii intuu halkaa yimi reera wiil ninkood ma dilay, aan waxba u geysan, mag ma ka bixinay 200 oo halaada? Naa naga tag, doofaar yaa hiriryaal, yaan lagu dilin. Saddex wallaahiyood iyo Jaamac qur-aanka anaa u yeeriyo yiri, hadda haddaadan ka tegin meesha, orod u tagoo ku dheh wadaadki, ku dheh odaga saa igu yidhi, kuma aaminayo kumana aamini doono, laakiin ballan waxaan kaa qaaday intaa in lagaa kudiyo madaxa ah. Islaantu markuu arkay inay odagii oo kale tahay oo booskii odagu taagnaa ay taagan tahay oo geelii ninku xaqa u lahaa ay rabto inay qaadato, buu yidhi, intaasaa lagaa goynaya. Islaantii wiilkii bay tagtay, wiilkii bay la murantay, saasuu leeyahay aniga waxbay daldashay moogta. Muddo markay daldalmaysay oo wiilkii wuxuu yidhi, hooyo, ma run baa rabtaa mise been? Caawa haddii wax kasta adduunka la akhriyo, geelii Dhegnaas hal uu leeyahay ii joogi mayso aniga, hal nirig ay dhashay, macnaha ratiyadii uu lahaa odaygaasi oo geelayga macnaha inta abaahiyeen ubadka u dhalay, ee ubadkaana anaa xaq u leh oo shareeca Islaam ha igaga ahaato. Geel duriyad fiican oo xalaal ka soo jeedo oo duriyad fiican buu ahaa, waana kuwa aad baadda ku haysataane. Duriyad wanaagsan buu lahaa, neef duriyad wanaagsan buu lahaa, xoolo duriyad wanaagsan buu lahaa, intaa ha iga ahaato, laakiin neef kale uu leeyahay joogi maayo. Waa nin sixiran, waa nin la waalay, waa nin baqaya, waa nin haya. Qayladii gabadhii baa maqlaysa.
Oo la joogta. Gabadhii reerahooday u timid, gabadhi waa reerahoodii. Waxay tiri maanta dhan islaantii saasay lahayd oo saasay lahayd oo saasay. Odaygii markii loo sheegay Dhegnaas xaaskiisii, markii loo sheegay, wiilkay ka xishoonaysaa oo waxay og tahay wiilkan inuu iska awliye Ilaahay yahay. Islaantii dhinac bay ka booday. Islaamo kale waxaa la yidhi islaantan magaalada ha laga saaro. Wadaadkii baa jooga. Wadaadku magaalada laga kaxayn, islaantan waxba lama yeeli karo, lagamana cayrin karo meesha. Wadaadkii baa wuxuu yidhi anaa wadaadka kaxaynaya. Odaygii nabadoonkii oo aan muddaba kicin oo iska labada lugood kala leexdeenoo maaragtay, intuu tegey buu yidhi warkaalay, aynu lug baan u baahanahay, sheekaysane sidaan geela ugu gudbin lahayn iyo afaareedan oo ka hadlaynahay. Waayahay. Goray casarkii tahay bay halkaa tuulada uga baxeen. Waa la sii lugeeyey. Allaahu akbar. Islaantii Dhegnaas la dhalatay oo gabadhan islaantaani sodohda u tahay dhashayde, wiilkan Sheekh Nuurana sodohda u ah, iyo naaga ay wadato oo ku guruuba oo dumaashiyaheed iyo bele ay wadato guruub ah baaba isqaybiyeyba. Qayb waxay iska dhigtay wadaadka inay doonayaan. Islaantu waxay iska dhigtay inay gabadheeda soo booqatay. Xumaan kasta ha u qabto, hadallay is yidhaahdeen, weliba hadallay is yidhaahdeen. Iyagoo hadallay is yidhi haddana gurigiibay timi, walaalnimo iyo weji wanaagsan tusaysaa. Kuwa aysan aqoon oo intaas wada maar tahay oo maansaaro la ordaaya, guruub dhan oo wadaadka inay sugayaan iska dhigayna gurigay joogaan, oo ilaa 8 dumar ah baa soo galay inay qaqabtaan. Na hebloy joognaa, hebloy joognaa, abyanay joognaa, timiray joognaa, caweysay joog in la yidhaahdo oo laga cesho. Islaantan haddii wuxuun qadnafa lagu dhufan karana lagu dhufto. Hal naag oo wax ku dhufan kartaa ma jirto. Mid walba waxay ka baqaysaa caawa Sheekh Nuur inuu libaax ku noqdo, ilaa beledii la sheeg sheegayey baa mid walba niyadda kaga jirta. Libaax inuu ku noqdo iyo mas bay ka baqaysaa mid kastaba. Wadnihii baa balli ah, laakiin in islaanta loo baale xofteeyo oo bay rabaan. Islaamihii baa yimi, meeday naagtii dhashay? Islaantii waa soo booday. Sheekh Nuur hooyadii maahana de islaantii nabadoonku qabay oo qof weyn ah oo Dhegnaas la dhalatay baa soo booday oo tiri maxaa la rabaa? Naa ka jooganaa islaan matinaa dhiigga. Dadkii baa soo kacay, waa guruur bay iyadu wadatay awalba oo xaafadda ah, waa soo kaceen. Naa ka jooga, naalihina lamaya dhiiggeeda, naa waa idinka tegaysaa, naalihina lamaya, waa laga qabtay islaantii. Mid baa tiir ay gacanta ku siitay, haasaa ku tiriyo, halkaasayba kala heshay. Dhac wadaadkii hooyadiis halkaasaaba saa u dilaacday, dhiig baaba saa u soo booday. Dhow